Degmada Balle Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd ayaa wacdaro ballaadhan ka muujiyey soo bixii ololaha xusbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay kumanaan dadweyne ah, cuqaal, salaadiin, mas-uuliyiinta degmada iyo mudan kale, kuwaasi oo halkaasi ka jeediya hadalla ku saabsan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Dan qiimaha leh, haddaannu nahay annagu degmada Balle Cabane odayaasheeda, si qiima iyo qaayala ayaanu u soo dhaweynaa xusbigan Kulmiye. Intaa kadib, xusbiyadan isdaba yaacaya, nin waliba dee xusbi buu yahay. Annagu haddaannu waddanka nahay, aanu ku nool nahay ee Balle Cabane aynu maanta taagannahay, xusbigaa Kulmiyaanu nay oonu dooranaynaa, waananu soo dhowaynaynaa.
Dalka iyo dadkaba hore waxaynu ugu aaminnay Madaxweyne Muuse Biixi oo aynu aad iyo aad ugu kalsoonnahay, dadweynaha Somalilandna cid kale aanay saaka ku aaminayn.
Waxa weeyaan taageeradii aynu u haynay haddaynu nahay degmada Balle Cabane maanta waynu muujinnay. Waxa aynu caddaynay meeshan inaanay xisbiga Waddani iyo musharaxiisa waxba toona u oolin. Ballanteennu waxa weeyaan inaynu maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar aynu u codayno xisbiga Kulmiye oo uu ka sharaxayay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanteennu soo sidaa ma aha? Ballanteennu soo saa ma aha? Waxa weeyaan meesha ay cuqaasheenna iyo salaadiinteennu mareen iyo odayaasheenna dhaqanku ayaynu ku khasbannahay inaynu innaguna marno, waayo waa dadka ka shaqaynaya masiirkeenna iyo horumarkeenna. Sow ballanteennu ma aha inaynu maalintaa codkeenna siinno madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi?
Baxnay haddaan cuqaasha nahay wacyigelin inaannu maanta halkan idinkula kulanno. Xagganna waannu idiin dhaafi doonnaa dadkii ka codaynayey degmadan ee kaadhadhkeeda haystay. Waannu cid walba halkeedaannu ugu tegi doonnaa. Ballankeennu waxa weeyaan oo aynu isku ogeyno, horena u galnay, xisbiga aynu u galnay wuxuu ahaa Kulmiye. Xisbiga dadku waa kala xisbiyo, waxaa ogaataan waa la kala abtirsaday, nin waliba ninkiisii bay noqotay. Maanta ninka kaa baydhaa waxba berri toole kuu qaban maayo. Nin walooba ninkaaga la soo bax. Ogaada, waxaa jira dad innaga ah oo u shaqeeya xisbiyada kale, way idiin iman doonaan. Kaadhadhka inay idin weyddiiyaan baa laga yaabaa, inay codkiinna idin weyddiiyaan baa laga yaabaa. Maanta degmada Balle Cabane xisbiga Kulmiya wixii uu ka qabtay nin ka qabtay miyaa garanaysaan? Waxa weeyaan innaga waxqabadkaynu raacaynaa, xisbiga waxaynoo qabtaynu raacaynaa, danteennaynu ka dhex aragnay, waa dhiiggeennii xisbiga innagaa lahayn. Waxaynu ka ahayn hantiilayaal baynu ka ahayn, innagaa le mulkiile ka ah xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Inaynu kala garanno huwanta dadqalatada ah ee huwan ee hore inoo laysay iyo cidda inagu wadda iyo cidda u adeegaysa degmada Ballacabanana ha ahaatee ha dhacaan, ha dhacda huwan. Maasha Allah, idinkuna guulaysta. Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Saajin ha guulaysto, reer Ballicabane ha guulaysteen. Agaasimaha guud Cabdirashiid Ibraahim Sheekh ha guulaysto. Waa mujaahidkeennii, waa mujaahidkeennii. Kuwa macaaridka kuwii ha dhacaan, kuwa macaaridka kuwii ha dhacaan. Waxay doonayaan inay Ibraahim ninkaa inaga afduubaan. Miyaynu oggolaannaa? Miyaynu oggolaannaa? Magaasimaheennu ha noolaado. Waa ninka waddadaa inoo furay, waa ninka waddadaa inoo samaynaya. Qaar baa macaarid ku ah. Huwantu ha dhacdo, huwantu ha dhacdo, xisbigeennu ha guulaysto.
Maalinta ay tahay 13 ee ay gaadho iyo hawsha inoo taallaa. Walaalayaal, maalintaa waynu fara badannahay. Waa maalin keliya la codaynayaa, maalin keliya dadka codka laga qaadayaa. Waxaan barayaa qof kasta oo ka mida dadka Kulmiye Inay goor hore yimaadaan, inay goor hore yimaadaan baan idin barayaa, waayo wakhtigu waa inagu cidhiidhi. Goor hore ayaynu kuyuga soo qabsanaynaa, waynu is-ixtiraamaynaa, waynu is-ilaalinaynaa. Sidaynu u soo kala horraynay ayaynu kuyuga u gelaynaa.
Degmadan Ballicabane aad iyo aad ayay u mahadsan tahay sida sharafta leh ay u soo baxeen, ay xisbigooda ugu hagar baxeen, ay howlahoodii iyo danahoodii oo dhan uga yimaadeen. Waxa weeyaan markay sidaa tahay, nin walba waxaa soo jiidanaya ee meesha keenay waa muwaadinnimo.
Barakaatu. Maanta waa maalin weyn haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, waa maalinteennii koowaad. Sida aynu u soo baxnayna waad arkaysaan. Innagu dee codkeennu kolka horeba meel buu ahaa, kolka horeba mujaahidiintu buu ahaa, maantana waa mujaahidiintuun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Eesana ha noolaato, madaxweynaha qaranka ha noolaado, innagu kuwaasaynu nahay.
Salaan ka bacdi, waxaan idinku sheegayaa innagu waxaynu u taagannahay maanta oo aynu isugu soo baxnay inaynu taageerno xisbigeenna Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Cod innagu codkeenna waxaynu siinaynaa hubaal, codkeenna waxaynu siinaynaa innagu reer Balcabane haddaynu nahay iyo Qurcanaamale meel kasta aynu joogno, waxaynu siinaynaa codkeenna Muuse Biixi Cabdi, Saajin iyo Maxamed Kaahin. Sidaasoo ballanteennu maaha.
Waxaa lagu yaqaanaa markii hore inay xisbiga Kulmiye soo saartay, iminkana xisbiga Kulmiye unbay tahay. Annaga xisbigaa kale ee meydadka ku istaagaa nama matelo, nama matelo. Annagoo xisbiga Kulmiyaan nahay.
Idimay hadhin. Waxa weeyaan waa qadiyad baana soo saartay, qadiyadda na soo saartay maalinta lagu ridayana waannu taagannahay. Waxa weeyaan codkayagu cid kale ma aha, Muuse cod kale. Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado, cadowgiisa Alla ha jabiyo, ka gudaha iyo ka dibaddaba ha jabaan.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, cadowgu ha dhaco, cadowgu ha dhaco, cadowgu ha dhaco. Ciidda iyo ciidanka iyo ummadda mas-uuliyiinta iyo Kulmiyaanu salaamaynaa. Cadowgeennu ha dhaco, cadowgeennu ha dhaco.